Assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Macalin, waa ku salaamay, akhyaarta kalena waa salaamaya dhammaan meelaha joogtaan.
Cabdisalaan, salaamullaahi calaykum. Maanta fadwaa soo baxday laleeyahay, ma arkayse, macnihii soonka way furi karaan marka Etoobiya iyo ciidamada dowladdana waa in laga barbar dagaalamaa, ajir baa laga helayaa. Waxaa dhahaya, ma arkayse, Wajiis iyo Robow. Maxaa kaaga baxaya?
Haye. Horta dee fadwadu anigu hal baan ogahay. Horta xaqada iyo runta waa in laga hadla, waa wanaagsan. Fadwadan ilaa waagii maxkamaduhu soo bilowdeen fadwa la soo saarayay. Fadwooyinka la soo saarana mid xaqa iyo diinta ka turjumaysa ma ahayn. Hadda matal ahaan oo kale mar qaadano.
Aad iyo aad.
Shariif, madaxweynihii hore ee muxuu ahaa Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed, fadwooyin buu soo saari jiray waagu maxkamadaha ama guddoomiyaha u ahaa, iyo isaga iyo muxuu ahaa Xasan Daare Weys iyo fadwooyin waxay soo saari jireen ay Cabdullaahi Yuusuf iyo ciidamadiisa iyo ciidamadii Soomaaliya ay ku gaalaynayaan oo leeyihiin waa mujrimiin, ayadona ay soo daliilsanayaan muxuu ahaa ayay soo qaadan jireen, iyagoo le Etoobiyaan bay muxuu ahaa bay la socdaan, Etoobiyaan bay miciga yihiin. Shariifku markii dambe wuxuu sameeyey ninkii wadaadka sheeganayay inuu intuu qaato kursigii Cabdullaahi Yuusuf ku fadhiisto, ciidamadii Etoobiyaanka iyo weliba kuwo kaloo Afrikaana iisoo badiya inuu yidhaahdo. Maxay ahayd marka ninka noocaasa xaq ma ku hadlayey muxuu ahaa mase baatil buu ku hadlayey? Baatil buu ku hadlayey, sababtoo ah kursigii uu gaalaynayey inuu ku fadhiisto taasaa caddaynaysa inuusan xataa muxuu ahaa uusan xaq ku hadlayn. Taasaa caddaynaysa inuusan nin xaq ku hadlaya uusan hayn. Taas baa daliil u ah caddaynaysana. Waana Rooba Maasuur oo kale, muxuu ahaa shalayto muxuu ahaa dagaal buu ku jiray, muxuu ahaa wuxuu aaminsanaa waxaan hadda ay Al-Shabaabku aaminsan yihiin. Maantana waad arkaysa wuxuu ka hadlayay muxuu ahaa qaladaadkay samaynayaan inuu qaladaad weyn yahay, muxuu ahaa waxaas aysan diin hayn buu sheegaya. Marka ninka la yidhaha Cali Wajiis, Cali Wajiis kulli waxaasoo dhan waa ka xuya. Kan la yidhaha Cali Wajiis waxa weeye diintiisu waa dacaam waaye. Mid maaragtay reer waqooyiga meesha dacaamkaan joogi jiray, ma garanaysa?
Ku soco.
Halo.
Waa lagu maqlayaa.
Meesha dacaamkaan joogi jiray mid oran jiray, meesha dacaam ku jooga isagu waxa weeyaan maanta Xasan maxaa u gadmaya buu yidhahdaa. Qaburuhu waa la qufi karaa, hala soo qufo. Horeyna waa u sheegay. Maxay ahayd to maalinta kale muxuu odhanayaa? Maxay ahayd toy Itoobiya in lala dagaalamo waa bannaan tahay. Maalinta muxuu odhanayaa? Gaalada inaad la heshiisido muxuu ahaa waa bannaan tahay. Maanta wuxuu leeyahay maxay ahaa Ramadaanku ilaa afura waa bannaan tahay. Muxuu leeyahay maxay ahayd toy marka isaga waxa weeye Xasan wixii maxaa Xasan buqiil u raadsaa, laakiin diin lama odhan karo. Midda kale, nimanka hadda culimo in lagu sheego xaaraan waxa weeye, culimo in lagu sheego waa xaaraan, sababtoo ah niman maalin walbaba maxay ahayd toy Xasan wuxuu doonaya ugu muxuu ahaa ugu fadwoonaya de waxaasu diin maaha, wax diin maaha. Marka anaga waxaa odhan karaa meesha horta wax diin la yidhaha markaa la kuwa Al-Shabaabna diin ma wadaan, kuwa fadwoonaya diin ma wadaan. Xaqu isma bedbedelo, xaqu waa cad yahay. Dee kolley rag culimaa aniga diinta iga badiyaa meesha way joogaan oo idaacadda waa ka tirsan yihiin, muxuu ahaa yaa xaqa iyo baatilka kala saari kara. Marka meesha wax diin la yidhaha matala Xamarna iyo koonfurta Soomaaliyana ninka la yidhaha Xasan waa qurunsaday. Hadday siyaasiyiin tahay wuu ka adkaaday. Muxuu ahaa dowladnimadu waxay noqotay NGO isagu iska leeyahay, waxaan meel buu iskaga xirtay. Muxuu ahaa kuwii culimmada sidii raba u hadla buu leeyihiin, kuwii kale xataa oo dabcan inay ka hadlaan oo muxuu ahaa tuu xataa kala didiyey oo maxay ahayd toy meelahay ku shirayaan kala cayriyey. Marka Xasan banooniga isagaa iska wata. Wuxuu arkay maxay ahayd toy hadda matalahaan kale, for example, marka la yidhahdo ciidanka militariga Soomaaliya muxuu ahaa maalin dhexaas heegan buu geliyey, wuxuu yidhi dagaal baad gelaysaan, Etoobiya la dagaalamaysa. Muxuu ahaa ciidankii uu dagaalka geliyo oo heeganka geliyo, heesaha loo qaadayayoo Etoobiya xataa heesa loo qaaday oo dagaala oo maxay ahayd toy sidii 77-kii oo kale heesihii la soo la saarayo. Muxuu ahaa waxaad bilaabatay inuu maalinta dambe ciidamadii yidhaahdo ninkii yidhi waa la dagaalamaysaan inuu yidhi salaanka qaata. Ciidamadii baa heegan la soo geliyay. Abiy Axmedkii iyo Itoobiyadii waa la dagaalamaysaa lalahaa baa muxuu ahaa salaan loo taagay iyo gaarbis iyo inay masaahiye u ridaan. Marka ciidamadii ciidamo noocaasa uu dilooday Oo bahdilay weeyaan. Maantana dab buu ku shidaya, horeyna wuu ugu shidi jiray, haddana wuu iska shidaya. Marka ummad uu dullaystay oo wax yac oranaya arag oo wax ka hor imaanaya aan la arag oo maxay hayto ayuu ahaa. Marka Xasan waana doqon. Xasan ilkaha saraa xaraashi, Xamse ilkaha saraa xaraashi, maxay ahayd toy golaha wasiirada ilkaha, sababtoo damiir ma laha. Golaha baarlamaanka ilkaha saraa xaraashi, sababtoo hadday dad damiir leeyihiin, Xasan wax allaale wuxuu samayn karo oo xumaana oo damage oo soomaalinimo ah oo dowladnimo ah oo dalka iyo dadka kala fogeynaya ugu sameeyey, nin keliya oo yac odhanaya ma jira. Nin walba intuu qaato maxay ahayd toy ayuu Xasankaas gaalada u sujuudaya, iyaguna ka daba sujuudaya. Ma waxaasaa dada? Ma waxaasaa dowladda? Ma waxaasaa annaga soomaalinimo wadaagi karnaa? Ma waxaasaa sharaf iyo karaamo leh? Ma waxaasaa laga mid ahaan karaa? War magaca Soomaali xataa waga baxayna, because waxa noocaas oo kale annaga Soomaalida lama dhihin. Diintii meel bay kaga dhaceen, soomaalidini meeshu bay kaga dhaceen, dowladnimadii meel bay kaga dhaceen. Waxay haytoy wax laga mid ahaan karana maahan oo soomaalinimo lala wadaagi kara maaha. Waxa weeyaan haddii la dabo in la toosiyana maxay haytay maba ogolaba. Aniga hadda matalahaan kale markaan idhahdo beelaha kale oo hadda ama Raxaweyn ha noqoto ama maxay ahayd Dir ha noqoto ama Hawiye ha noqdeen ama qolo kasta ha noqotee, Xasan wuxuu haystaa intii dulligahay ayuu u yeeray. Dadkii wax kala goyn lahaa, war Xasan qaban lahaa oo odhan lahaa war waxaan sax maaha maahe, halkaasu wuxuu soo urursay intii indhaha baqbaqa ku lahayd oo aan maxaa dadkooda waxba ka gelin oo maxay ahayd shilinkaa keliya fiirsanaya oon qarannimo iyo ammaan fiirsanayn, oo haddii la rabo dadkooda intii loo diro laleeyahay howlo kastoo dhexdooda isku diro, isku soo diro, isku diro, ogaagaa lacagta qaata, isku diro oo muxuu iska hor keena laleeyahay. Waxaasuna dad ma matalaya, dowladnimona ma keenaya, sababtoo ah nimaan beeshiisiiba maxaa la wadaantii teedu ku cabtaa ku kale ku dartaali, nimaan beeshiisiiba aan macnaha karaamo kala hayn intuu qaato habarna wax ku biirin maayo, beeshiina intuu wax u keena ka qaadan mayaan oo dhegaysan mayaan oo oran mayaan muxuu ahaa ninkan dowladda Soomaaliya noo qabtay. Dowladduna sideeda maxay dowlad ku tahay? Dowladdu dowlad waxay ku tahay maxay haytay ummad bixiso muxuu ahaa hadday muxuu ahaa xagga maaragtay bulshada hadday tahay, xagga serviceka hadday tahay iyo dowladnimada iyo matalaada. Ilaahay baa kugu dhaafsay qaran Soomaaliyeed oo maanta dowlad kale Soomaaliya ka baxsan la challenge garayn karaa ma ka jira Muqdisho? Ma ka jira ama Soomaaliya ma ka jira? Waa maya. Waxaan noo madaxweyne ah ninkaas Abiy Axmed intuu tago u sujuudaya naagtiisi, intuu tago isagoo Abiy muxuu ahaa candhada ku xoqay. Hadda ka hor dee ka foolxun oo waxaan soo xasuustay hadda ka hor baa niman dhalinyaro ah oo afar iyagoo meel iska fadhiya baa nin waxa uu yidhi caddaan iyo naag caddaan oo baawur wata. Marka aniga iyagii baa iga sheekeeyey. Marka ninku naagtiisii wuxuu yidhi, "Naagtaan waxaan rabaa inaad maaragtay aad galmo la samaysaan." Marka waa nin xun buu ahaa macnaha ninka. Marka soo ninku hamigiisa iyo raganimadiisa waxay kaama nin kale. Nimankaa waxay yidhaahdeen oo sheekasa xoogaa si u qaabdaran wey, igana raali, xoogaa dadka way ka baxsan tahay. Marka muxuu ahaa ninkii way kaxeeyeen oo waxaa la yidhi lacagna way siinayaa bay. Marka waxay yidhahdeen mid baa ku bilaabay bay yidhahdeen. Markuu ku bilaabay waxaa yidhi ninkii qaawano isagiina la dul taagan baa kii arkay saakii cagu wax ka dayayaan. Hadda Abiy Axmed waxaan laftigiisa u malaynayaa damiir xumadiisa, muxuu ahaa naagtiisa isagoo taagan taagan ninkan candhada u saaraya inuu yahay dadka noocaas oo kale inuu yahay baan u malaynaya, sababta waa damiir xumo. Adiga oo muxuu ahaa naagtaadii muxuu ahaa ninkan halkaas candhada ku xoqayo gaadada u saaray. Inkastoo dee maxay ahayd dadkan doofaarka cuna, waxaa la yidhahdaa doofaarka, anigu waa arkay dadka doofaarka cuna semberi damee. Doofaarku waa bahalka xawayaanka ugu damiir xun waayo. Muxuu ahaa xawayaan muxuu ahaa xaarkiisa cuna, maxay haytoy hataa muxuu ahaa adigu waxyaabo badan oo dhaqan xumo ah ayuu sameeyaa. Marka doofaarka muxuu ahaa damiir marka hilibkiisa dadka cuna baa la yidhahdaa. Damiirka sida isaga damiirka uga dhintay baa damiirka uga dhintay. Abiy Axmed xataa waxaa la odhan karaa nin damiirku ka dhintay.
Waay.
Annaga xataa muxuu annagu dad islaam aan nahay, dad walba inkastoo ninkaa doonayo inuu adduunka datuso oo yiraa u tuso ninaan diin haysan inuu yahay, sababtoo islaamka xataa iska daa gaadada u saarto, xabadka xabada u saarto, candhada u xubtee, xataa salaanta ayaa la diido xulad ood gacanta ku qabsatay weeye. Gabadh haddaad salaanto gacanteedoo bannaan iyo gacantaadoo bannaan. Marka anyway, Kolley dee culimadiina waa joogaan, rama rabaano inaan ku fogaado, laakiin waxaa cad oo meeshaa taalla oon maanta aan gorgortan ku jirin maxay ahayd toy inaan Xasan muxuu ahaa Soomaaliya haadaana ka tuuray, muxuu ahaa banoonigana isagu iska wato.
Waay.
Matal ahaan oo kale Jubbaland xaggay iska tagtay, waa tagtay Puntland xaggay tagtay. Waxaa Xasan ku soo haray magaalada Muqdisho iyo weliba beeshuu ku dhashay. Annaga waxaan moodaynay Xasan inuu beeshiisa ay muxuu ahaa hadduu khaldan yahayna ay iska qaban karaan, hadduu saxsan yahayna wuxuu ku saxsan yahay dee waa ku saxsan yahay, ay qaban karaan. Oo u durbaantumeen. Maxay u durbaantumkii ay u durbaantumayeen muxuu keenay Xasan? Wuxuu arkay in meeshaan wax isaga mooyaane ka liita mooyaane, sababta Xasan suu wax u wado wax ka liita mooyaane wax dhaamaa buu meesha ka waayay, sababta wuu ka wada adkaada. Haddana wuxuu keenay inuu Al-Shabaab kusoo hogaamiyo, maxay ahayd Al-Shabaabkiina uu yidhahdo muxuu ahaa Itoobiyaankii uu shalay lahaa lala dagaalamo, yidhahdo cirka ka garaaco. War dadka xataa la garaacaya, dadka aan waxba insectiga aan waxba galabsan ee shacabka, waxaa la rabay meesha haddii Al-Shabaab kusoo dhunteen inuu yidhahdo meesha ka guura, diyaaradaha garaacaya meesha ka guura. Hadda matalaano kale buuraha Calmiskaad ee Puntland dagaalada ka marayaan, dadka shacabka dhowr bilood baa looga digay ka hor inay ka guuraan oo meeshaasoo dhan baneeya, ila diyaaraddu xoolihii bay garaacaysaa, dadkii rayadkaa bay garaacaysaa, inay baneeyaan. Hadda dhulkii la qabtay haddaa dadkii kusoo noqonaya, hadda dadkii oo iska degan in diyaarada lagu garaaco oo muxuu ahaa aan laga rarin, sababtoo waa khasab firfiriirku wuu gaaraya nimanka Al-Shabaabkana dadkay ku dhex jiraan mooyaane muxuu ahaa meelo gaara ma degana. Marka dadka rayadka ah loo turan leenahay in aan waxba galabsan ee muxuu ahaa abaartu hayso, ee macluushu hayso, ee biyolaantu hayso, ee caafimaad darradu hayso, in diyaarado lagu garaaco argagixisanimo la geliyo, taas laftigeeda ee argagixisanimada, sababtoo ah ummadda waa laba u kala saar. Nin dagaalamaya waaba dagaalamaya halkaas muxuu ahaa waaba dagaalamaya, laakiin hataa ciidamada laftigeeda waxaa la rabaa in muxuu ahaa dad hagaya ay jiraan oo nimanku meeshay ku jiraan xataa ku hagaya, sababtoo way dhacday muxuu ahaa Dhuusamareeb dheerahaasi ka dhacday in ciidamo dowladdu ay leedahay in diyaarada garaacaan oo muxuu ahaa la duqeeyo, way dhacday oo muxuu ahaa taasna waxa weeye waa farsamo xumo iyo hoggaan xumo weeye. Marka anigu waxaan oran karnaa warkii oo dhan markaan isku soo Soomaaliyeed xaggii diintana hoggaanka u go'ay, xag muxuu ahaa dhaqanka hoggaanka u go'ay, xaggii muxuu ahaa hoggaanka ciidanimada madaxa u go'ay. Maxay ahayd toy maarsayay ka hadlayaan iyo waxaasay ka hadlayaan, waxaa ka hadlaysaan argagixisu kuwan hadday qabsadaan oo ku guulaystaan hadda meelaha inay qabsaan, ha ogaadeen inay argagixisadoo dhan ay u yeeranayaan, meelay sheegaan ba ay u yeeranayaan, leeyihin soo ay soo gala leeyihin waddanka Soomaaliyana ay faraha ka baxayso. Taa waa inay ogaadeen. Sida hadda matalahaan oo kale hadda Puntland maanta nin baa hadlayey oo oday ah oo deegaanka Calmiskaad xataa ka yimid. Hadda waxayba kuleeyihiin haddaan argagaxna marka aragnay godadkay samaysteen iyo hubkay samaysteen iyo nimanka caddaanka oo ka dagaalamaya iyo waxaas markaan aragnay, haddaanba ogaanayba in nala qabsaday, annagu waxaan nalamaba soo sheeginba, maanaan ogeyn. Marka dadku intaysan muxuu ahaa beriirko balaayo kale aysan soo gelin oo kusoo dhex dhuuman oo dalkoo dhan annagoo taagtaagan kala dhexal wareegin, war muxuu ahaa dadku hurdada ha laga kaco. Nimankan iska celin bay wax ku yaal Al-Shabaab, laakiin qaabkii wax la iskaga celin lahaa
Su-aal haddaan ku weydiiyo, ma arkayse Puntland madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu sheegay in ciidamadii ku dhintay dhiigooda aan la dayici doonin dagaalka bari. Laakiin haddana dagaal kalea ka curtay aaggaasi, ma arkayse Sool waxaa isweeraray, si kale haddaan u dhigo, ma arkayse SSC iyo SSB ciidamo la baxay, waa Isaaq iyo ma arkayse Daarood ama Harti ama Dhulbahanta iyo Habar Jeclo. Dagaaladaasi yaa gardaran, sideed u aragtaa?
SSB baa gardaran, iyagaa iyadoo Rabadaana soo weeraray. Muxuu ahaa waxay ku doonaysaa dowlad baa qabiil kale dowlad u sheeganaya adiga maar matalhaan oo kale hadda muxuu ahaa SSB waa Habar Jeclo niman la yidhaahdo waayo. Dhinaca kalena waxaa degan niman Dhulbahantaa oo aduu Faarax Garaad u badan baa degan dhinacaas muxuu ahaa iyo weliba qolada muxuu ahaa Jaamac Siyaadi. Marka qabiil kale u dowladaynaya adigu weligaa maarta dhulka la isku haystana waa dhul Dhulbahanta weeye, waa dhul Harti weeye. Marka waxaa gardaran muxuu ahaa waxaa gardaran nimanka la yidhaahdo Habar Jeclo oo iyagoo aan dowlad ahayn oo qabiil ah Doonaya inay dad kale muxuu ahaa dhulkoodii ku qabsadaan iyadoo soono rabadaana soo
Waay weerarkii weerarkiyaa soo qaaday.
Waxaa soo qaaday Habar Jeclo, LSB baa soo qaaday.
Xaggee ku soo xaggee ku soo qaadeen?
Nimankan G G G G G iskaashanaya G 70.
Xaggee ku soo qaadeen?
Kale Somaliland wax la yidhahda ma jirta, way burburtay, qabiil bay isu bedeshay, waxay isu burtay G 76 oo cira ah iyo G maxaa ahayd bahashi iyo Habar Jeclo LSB. Wax la yidhahda Somaliland oo meeshaa ka jira iyo wax dawlad ka jirta male.
Waay laakiin laakiin waxaanu aragnay Buqdharkayn in ma arkayse macnihii ay qabsadeen markay ugu dambeysay Dhulbahante, masaajidkana ay ka adimeen sida ay sheegeen.
Marka qabiil qabiil u dowladeyn karaan ma jiro.
Buqdharkayn yaa iska leh? Ma Isaaq baa leh mise Dhulbahante?
Burqay waxaas kale carro Dhulbahanta, carro Dhulbahanta way ciidan baa la dejiyey.
Magaalada magaalada ama tuulada Buqdharkayn ma Isaaq baa leh mise Dhulbahante?
Maxoog baa beesha iyada ciidan baa la dejiyey Somaliland waagay maamulka ahaayeen. Yaa maxaa tiri, macallin?
Magaalada Tuulada ama magaalada Buqdharkayn ma Isaaq baa leh mise Dhulbahantaa leh?
Dhagaxa iyo baraagaha waxaa la Isaaq, laakiin dhulku soodintii muxuu ahaa Ingiriiska maxay ahayd toy carro Dhulbahantee guduhu ku jira, wax badan buu gudaha ku jiraa weliba, laakiin dhagaxa iyo baraagahay leeyihin. Dhagaxa iyo baraagahana xoog baa lagu dhisay, sababtoo ciidan baa la dejiyey. Ciidankii markii la dejiyey baana baraagta laga qoday 17 sano miyaase 15 sano ka horbe. Marka baraagihiina hadda maxay ahayd toy keligoodaa ku haray. Waxaana kula talinaya anuu xaqadaya runtaan ka hadlaya, baraagaha laftigooda xataa inay burburisaan, because waxa weeye midda kale dagaalkuna intaa ku ekaan mayaan, muxuu ahaa ku ekaan ma maxay ahayd toy inta ay damaacaygu ku jiro, inta damaacaygu ku jiro muxuu ahaa inta damaacaygu ku jiro maxay ahayd toy nimankaas Habar Jeclo iyo G76. Somaliland hadda muxuu ahaa dowladoo maamula ma jirto intii ku jirto bahashan qabaa'il baa leeyahay, qabiil qabiil dowlad. Anigu haddii muxuu ahaa Somalilandta laga gardaran yahayna waxaan leeyahay war muxuu ahaa harti oo jooga waa ka gardarantiina, laakiin dhulka laysku haysto waa dhul Harti. Maxay ahayd toy haddii buuraha Calmiska laga soo jeedana cashara xunxun oo aysan ka sawaaqsan oo Burco lagu murmo baa dhici doona. Taas anaa caddaynaya. Odayaasha waxaan ka mid ahay beesha Harti, waxaan ka mid ahay saraakiisha Harti. Waxaan muxuu ahaa kuna fiirsan mayno dadka yaga in maalin walba iyagoo sooman muxuu ahaa weerar gaalmaha lagu sameeyo, ku fiirsan mayno. Muxuu ahaa farahana ka laaban mayno. Saan shalay aanaan faraha uga laaban, cashar xunna waa loo dhigi doonaa muxuu ahaa ay kuwaana qaataan. Annaga waxba intay gabdha noo soo diraan yaysan guryaha iyaga magacyo ku oran. Muxuu ahaa dad damiir le baan nahay, dad qadiyad le baan nahay, wax badan baan wax xeerinay, laakiin hadda wixii ka dambeeya wax aan xeerinayn male.
Waay, laakiin hadda weerarkan sababta loo soo qaaday maxay tahay sidaa sheegtay?
Maxaa tiri, macallin?
Weerarkan hadda sababta macnihii Isaaq ay usoo qaadeen maxay tahay sida aa sheegtay? Iyagaa soo weerarta baa dhacay.
Waxay ka samri laayihiin, waxay ka samri laayihiin. Waxay nimankan guulo fara badan baa laga soo hoyey. Muxuu ahaa dharbaaxooyinkii Gooja Cadde kaga soo dhacay waa ogey, dharbaaxooyinkii horey muxuu ahaa burey lagu burburshay oo ku dhacay waa ogey. Waxay la samri laayihiin guulihii faraha badnaa ee laga soo hooyey iyo dharbaaxooyinkii. Mar kastoo ay soo duulaanna baabuurna waa lagala haraa, maxaabiisna waa lagala haraa, laakiin waa loo turmay hadda kadib, laakiin loo turmaye shanta farood baa lala geliyey. Bal xaqiiqa anaa runta caddaynaya, loo turmaayo. Bal waxa weeyaan joogsan weyde, Ramadaanka ha laga baxo. Ramadaanka hadduu dhammaadana cashara ay kuwaana qaataan muxuu ahaa baa loo dhigi doonaa. Siyaad Barraad ka qaylinaysaa waxaa lahaa wuuna xasuuqee, xasuuq genocide baa dhici doona haddaad eedad barrada iyo saqajaannimada dhaafi doonta weydaan.
Waay, laakiin si aan gacanka hadal ahayn maslaxad looma gaari kara miya?
Dowlad beenay sheeganayaan oo leeyihiin Soomaaliya waa ka go'een. Hadday go'ayaan Burco iyo Hargeysay leeyihiin, Burco iyo Hargeysaa ku ekaadeen. Laakiin intuu qaato nin maxay ahayd toy Burco iyo Hargeysa ka yimi dhul Harti leeyahay mana maamulayo, umana dowladaynayo, qabiil qabiil u dowladayn karana male. Maamul hadday tahayna Dhulbahanta maamul bay leeyihiin, ayaguna maamul bay leeyihiin. Maamulkooda ha deeqo iyo rabtigooda ha qaado, laakiin intay qaataan dhulaysan shaqo ku lahayna ma maamulayaan. Daday shaqo ku hayn hadday dad handicap oo Xamse oo kale ah oo kuwa Xamar fadhiyo oo kale ah haystaan oo horgalla ah oo ina koore iyo wax lamida iyo indhabarar iyo bahalkii ina cambaashay hadday u maleeyeen kuwaas inay meel gelin karaan, iyaga iyo idinkaba futada xabad laga gelin. Xaqiiqa runta marka laga hadlo wey.
Waay, ma arkayse macnihii waa xaggee dhulka uu Dhulbahanta u dagaalamayo?
Wuxuu dagaalamaya dhulka uu deegaanka uu leeyahay.
Dhulku deegaanka u leeyahay waa laogyahay. Dhulbahanta dhulkiisii muu tegay iyadoo saasoo dhul ka maqan yahay oo Caynaba ka maqan tahay oo kan tahay oo meesha leeyahay labada gaatamo baa Dhulbahante xadu ah oo Burco u jirto 10 kilomitir. Ilaa intaa Dhulbahantaas kale carro Dhulbahantana weeye. Dhulbahanta oo saas ay tahay mise carradiisa aadine og markuu wuxuu yidhi odayaashooda iyo waxgaradkooda iyo muxuu ahaa bay waxay yidhahdeen intaanaan ku joogayna. Marka waxay u maleeyeen Dhulbahanta ayaga hataa annaga maalintii naga qabtay mooyaane, annagu ilaa Burco waa socon lahayn, laakiin isimadoodii iyo maxay ahayto iyo saraakiishoodii baa waxay yidhahdeen nimanka intaa ka badan waa Soomaaliya ku socon mayno. Laakiin maanta haddii aan soo jeensanno, odayaalna ma dhegaysanayno, saraakiilna ma dhegaysanayne, ilaa meeshiina celisa waanu soconaynaa.
Waay. Laakiin ma arkayse haddii Dhulbahanta dhul uu ka maqan yahay, markii ma arkayse macnihii Gooja Cadde laga soo saaray Oog, maxay u dhaafi waayeen Dhulbahantaha?
Waxbaa la xiray oday niman dhaqan oo koofiyad leh baa is hortaagay iyo saraakiil oo waxay yidhahdeen nimanku hadday jabeen oo intaas 100 iyo xoogaa kale mitir la cayrsanayay, intaa ka badan ma sii cay karna, waa niman Soomaaliyeed, way miyirsan doonaa iskaga haro. Laakiin doqonnimay ahayd, laakiin doqonnimadii maalintaas dhacday maalinta kale ma dhacaysee. Muxuu ahaa casharo ay kuwaana qaataan baa hadda kadib la siinayo.
Waay. Hadda ma arkayse macnihii waxaad tiri Somaliland ma jirto, laakiin calan baa u babanaya, madaxweyne Ciro ayaa madaxweyne u ah.
Wax ka jira male, wax ka jira male. Odaygii doqonka ahaa ee madaxa dhukulaa baa la seexday. Odaygii halkan muxuu ahaa, odaygii madaxa dhukulaa baa la seexday. Wax Somaliland la yidhahdo oo jira male, iyo wax dowladda iyo wax maamula iyo waxay aqoonsi adduunka ka helayaan male. Ma dal aysan lahayn bay dowlad u noqonayaan? Dad aan ogolayn oo maamule kooda mid u dhugmay ay leeyihiin. SSC maamul shuruudihii oo dhan buuxiyey weeye. Golihii wasiiraday leeyihiin, golihii xildhibaanaday leeyihiin, madaxweyney leeyihiin, madaxweyne ku-xigeen bay intay iyagu leeyihiin bay leeyihiin. Se marka how can possible qabiil kula mida oo isagoo adiguna qabiil baa tahay, maamul baa kuu dhisan, adna qabiil baan ahay, maamul baa ii dhisan. Weliba haddana nimankan maamulka Puntland maaha, laakiin anigu gadaal baan ka taaganay. Dhulbahanta wixii ku gardarooda anigu behind anaa ka dambeeya, gadaal baan ka taaganahay. Soo dhaqaaq inay yidhaahdaan bayna ku xiran tahay. Haddana waaba ii gacan haadiyana, soo dhaqaaq bay yidhahdaan.
Waay. Ma arkayse Cabdiraxmaan Ciro wuxuu sheegay Madaxweynaha Somaliland in macnihii nabad keliya ay wax ku xalinayaan. Ma aaminsan tahay nabad in lagu xaliyo?
Kaas Geeridii nabiga mooga, anaa kuwa geeriga mooga. Ciri fariisa ma yaqaan. Muxuu nabad wax ku hadlaya? Isagaan fariisa kala aqoon.
Maxaad ula jeedaa?
Anaa cadaynaya fariisa ma kala
Waxba ma oga, maxaad ula jeedaa madaxweyne dhan?
War wixii waxba ma kalo, war waxba ma kalo, kaas waxba wuxuu la jooga ma
Waay.
Muxuu cidda nabadda ka dhigaysa? Fiiri, nabad hadduu wax ku hadlinayo gurigiisa ha joogo. Hadduu wax kala yaqaan oo wax kala garanayo, kuwii saraakiishaha oo akademiyadaha sida Muuse Biixi, sida inakaanka wasiirka arrimaha gudaha baa waxba qaadi waayey. Alla waa odagaan xunkaayo muxuu ahaa fariisa kala aqoon. Nimankii milatariga baa waxba ka qaadi waayey Sool iyo Sanaag oo ka barqa ka huleelay.
Laakiin isagu isagu laakiin Nabaduu ku baaqaya mar walba, dagaal maaha.
Asagu ceeb kaga xun buu kaga tegaya. Waxba nabadiis, nabad hadduu ku baaqayo ha ku ekaado Burco, ha geeya dadkiisa. Laakiin muxuu ahaa Ceergaabaan joogaa, dhulkaagii baan soo gelayaa, dhulrayn baan ku dagaalamayaa, nabad baan rabaa. Nabaddaas waa nabad hooyadeeda wastay weeye, nabad maa.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Cabdisalaan oo ma arkayse macnihii ka soo jeeda beesha Daarood oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaya. Cabdisalaan si kulul oo cara ku jirta ayuu u hadlayay arrinka dagaalka ma arkayse macnihii ka soo cusbaanaaday gobolka Sool oo u dhexeeya SSB iyo macnihii SSC Khaatumo, ama si kale haddaan u dhigo Habar Jeclo iyo Dhulbahante. Dadku waa qabiil. Ma arkayse wuxuu leeyahay dhulbaa ka maqan Dhulbahante, sidaasuu sii leeyahay. Si kastoo yahataba ma arkayse macnihi Cabdisalaan waktigiisii waan uga mahadnaqaynaa.